Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo bandhigi doono waxaa ka mid ah dab ka kacay keymaha ku yaala dalka Iiraan, Iiraan oo gurmad caalami ah dalbatay, dowlado fara badan oo codsigeeda kasoo jawaabay ayaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe idinkugu haynaa. Waa kuma muftiga ugu sareeya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Haddaba muftigaas iyo saameynta uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, aynu ku horeyne. Dab xooggan ayaa ka kacay keymaha waddanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in muddo toddobaadyo ah ay isku dayday in dabkaasi ay xakamayso, balse dabka uu mar kale dib u kacay. Dabka ayaa la sheegayaa in uu baabi'iyey dhul iskuweer ah oo gaaraya 1000 kilomitr, waxaana dowladda Iiraan ay baaq u dirtay dowladaha caalamka, iyadoo codsigii ugu horreeyey oo ay dirtay u aqbalay Turkiga, islamarkaana diyaarad nuuca booyadaha biyaha qaada uu usoo diray. Sidoo kale dowlado kale ayaa codsiga dowladda Iiraan ka soo jawaabay oo ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daminta dabkaasi. Iyadoo dab uu ka kacay keymaha Elite Class uu sii fidayo, ayaa Iiraan waxa ay ku baaqday in gargaar caalami ah oo deg deg ah lala soo gaaro si loo damiyo dabka ka kacay keymaha. Meelaha gubanaya waxaa ka mid ah goobo ay hay-adda UNESCO u astaysay in ay yihiin goobo dhaxalgal ah oo taariikhi ah. Diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in ay gaartay. Ruushka, Belaruus iyo Azerbaijan ayaa iyaguna muujiyey diyaargarow ku aadan in ay gacan ka geystaan daminta dabkaasi. Dabka ayaa markii ugu horreysay 20 maalmood ka hor ka kacay keymaha, kaasoo dherarkiisu uu dhan yahay 1000 kilomitir oo isku teedsan xeebaha badda ee Caspian. Dabka ayaa markii hore si loo xakameeyo laysku dayey toddobaad ka hor, balse mar kale ayuu dib u kacay dabka. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay tallaabadan lagu daminayo dabka mid iyadu ku adag, waxaana sidoo kale ay codsatay gargaar caalami ah oo ay ugu baaqday dowladaha caalamka in gacan ay ka geystaan daminta dabkaasi oo ay u aragto in dhibaato uu ku yahay keymaha uu ka kacayo dabkaasi. Waa hagaag, barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaa daawanaysaa. Waa kuma muftiga ugu sareeya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Haddaba muftigaas saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay Bariga Dhexe? Maxaa keenay in dowladda Sacuudi Carabiya muftigaasi ay u daba fariisato dhanka diinta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa soo saaray wareegto uu Sheekh Saalex Al Fawsaan ugu magacaabay in uu noqdo muftiga ugu weyn ee Sacuudiga, guddoomiyaha golaha sare culimada iyo madaxweynaha guud ee cilmi baarista sayniska iyo ifta ayaa u dhigma darajada wasiir. Wareegtada ayaa lagu sheegay soo jeedinta dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Alfawsaan waa muftiga afraad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ka horreeyey Sheekh Maxamed bin Ibraahim al Sheekh, Sheekh Cabdulcasiis bin Baaz iyo Sheekh Cabdulcasiis al Sheekh oo xilka hayay muddo 20 sano ah, wuxuuna geeriyooday 23-kii Sebtembar. Sida laga soo xigtay shabakadda rasmiga ah ee Sheekh Al Fawsaan, waxa uu dhashay sanadkii 1354-kii hijiriyada, kuna beegan 28-kii Sebtembar 1935-kii, wuxuuna ka dhashay qoys ka tirsan qoyska Alwaadiciin oo ka tirsan qabiilka Al-Shamas ee Dawaasiir ee magaalada Al-Shamsiya Alqaasim. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo yar. Waxa uu Qur-aanka Kariimka ah iyo asaaska akhriska iyo qoraalka ka bartay imaamka masjidka magaalada Sheekh Xaamud bin Suleymaan Al Tilaal, oo ugu dambeyntii garsoore ka noqday magaalada Dariya ee gobolka Qaasim. Alfawsaan waxaa waxbarashadiisa uu ku qaatay culimo iyo fiqiyaal badan oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulcasiis bin Cabdulaahi bin Baaz oo ahaa muftiga Sacuudiga ee geeriyooday, Sheekh Cabdiraxmaan Al Saadi oo ah qoraaga tafsiirka Taysiir Al Kariim Alraxmaan fi tafsiir.
Kalam Al Manaam iyo Sheekh Cabdulaahi bin Xamiid oo ah guddoomiyaha golaha sare ee garsoorka. Wuxuu ku biiray iskuulka dowladeed markii laga furay Al-Shamsiya sanadkii 1900, waa sanadkii 1369-kii hijriyada, wuxuuna waxbarashadiisa hoose ku dhammaystay dugsiga Alfaysaliya ee Buriya sanadkii 1371-kii. Kadib waxa uu waxbarashadiisa ka sii watay macadka cilmiga barashada markii la furay sanadkii 1373-kii hijriyada, wuxuuna ka qalinjibiyey sanadkii 1377-dii ee hijriyada. Sheekh Alfawsaan waxa uu markaasi u wareegay magaalada Riyaad oo wax ka bartay kuliyadda shareecada, isaga oo shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay sanadkii 1381-kii hijriyada, una dhiganta sanadkii 1961-kii. Shahaadada masterka ayuu ka qaatay fiqiga, isaga oo ku takhasusay sharciga dhaxalka oo si gaar ah uu u bartay. Kadib waxa uu shahaadada PhD ka qaatay cilmiga fiqiga islaamka. Markii uu ka qalinjibiyey kuliyadda shareecada, waxaa loo magacaabay macalinka macadka cilmiga sayniska ee Riyaad. Kadib waxaa loo bedelay kuliyadda shareecada, kadibna waxaa loo bedelay qeybta daraasaadka qalinjibinta ee kuliyadda asaasiga ah ee diinta, kadibna macadka sare ee garsoorka. Markii dambe loo magacaabay agaasime. Intaa kadib waxa uu ku laabtay halkiisii hore ee ardayda uu ardaynimadiisa wax kusoo bartay, kadib markii ay dhammaatay muddadiisii xilhaynta ee agaasiminimada. Sheekh Alfawsaan waxa uu kormeeray culimo badan oo masterka iyo PhD da samaysay, waxaana uu imaam, daaci iyo macalin ka soo noqday masjidka Amiir Mutiib bin Cabdulcasiis Al Sacuud Al Malaza. Waxaa kaloo waxaa loo magacaabay xubin ka mid ah guddiga joogtada ah ee cilmi baarista. Haddaba wareegtadan ka soo baxday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah mid ay ku sheegtay in muftiga cusub uu yahay qofka ugu sareeya ee dhanka diinta, islamarkaana isaga wax walba loo daba fariisanayo. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.